Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 28-ka bisha 12aad 2024-ta ah, maalinimo Sabti ah, barnaamijka xalqadiisii 559aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii Turkiga ee ilkaha ee Fera. Sidoo kale waxaa inoo sii raaci doontaa xayeysiintii kale ee guryaha Emara Luxury Homes. Kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa Turkiga. Waxaan kala soo hadlayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogto. Turkigaan kala soo hadlayaa, magaalada Istanbul, caasimadda Turkiga. Waxay la fadhiyaa Ishaar. Ishaar markaan Soomaali idinku sheego waa noolaade noolaade. Waa ninka maalqabeenka labada dhakhtar ugu waaweyn ee xagga ilkaha iyo caafimaadka kale oo la yidhaaho Avicenna iyo Vera oo ilkaha isaguna waa ninka dalka ugu sita uguna maalqabeensan oo dhakhtarro kaloo badanna uu leeyahay Ishaar. Markaa waxaan dadka aad iyo aad iigu soo dhaweeyey buu ka mid ahaa Turkiga. Runtiina qosolkan aad arkaysaane Cabdinuur ninkii ka dambeeyey buu ahaa, dee ilkahan cadcad sameeyey buu ahaa, oo isagoo weliba maalqabeen ah ilaa halkii ilkaa lagu gelinayay ila taagnaa. Marka waa nin soo dhoweynta jecel. Dad badan oo Soomaaliyana waan ku kulannay oo meesha yimiday. Marka maadaama aad dibad joogto, waxaa wanaagsan inaad la soo xidhiidho oo dee aad dhibka ilkaha iyo xanuunada kalabaad qabto Zain Avicenna iyo Vera oo ah dhakhtarro international oo weliba guarantee ah. Hadda guarantee baan u haystaa forever oo guarantee baa nala siiyey. Adoo dalkaaga joogo ayaad ku dawaysan kartaa dhakhtar kasta oo aad halkaa la joogto markaas loo ku sameeyo. Marka waxaan leeyahay Ishaar, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much. Waan kugu mahad celinaynaa sida badan eed noogu soo dhaweysay dalka. Kala dhammaan mayna, waana wada joogi doonaa.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Mama, okay, waaya.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Yaasin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaabi doonaa barnaamijka maanta aanu hayno.
Waaya.
Bismillah, waxaanu ka bilaabi doonaa horta Soomaaliya way holacaysaa.
Dab.
Iminka waxaan garan lahaa, Yaasino, gobo 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobolkeebaa nabada? Meel walba reeraa isku haysta.
Dab baa ka shida.
Marka waxaa la odhan jiray 1991 baa loo noqon doonaa. Way dhaaftay 1991kii.
Waa 64-tii maruusa.
64-tii iyo berigii lahaaba.
Iyo ha noolaatada kasii horreysay.
Bay usii noqotay.
Waaya.
Laba kasta oo derisa ama jiiraan ah way ka dhex taagantay.
Waa la is haystaa.
Xawaadle iyo Agoonyare oo Abgaala way ka dhex taagantay.
Kow.
Waa la isgurguuracayaa.
Xabadaa socota.
Xabad baa socota.
Waaya.
Sacad iyo Leelkase way ka dhex taagantay. Ogaadeen iyo Isaaq way ka dhex taagan tahay.
War intee loo socdaa?
Meel kasta. Dhinaca kale Gedo way ka qarxaysaa.
Bismillaahi raxmaan.
Deni meel buu isla madaafiic la taagan yahay. Ma beritu sii dayn doona masaa dambe?
Waa la is haystaa.
Waa la haystaa. Marka madaafiicda iyo rasaastu Soomaaliya oo dhan Ayay ka noqotay.
waa sida cuntadii ka noqotay. Waaya.
Shabeellada Dhexe niman ciidamaa oo soo fasax qaatay oo ciidanka ka tirsan Soomaaliya oo lix gaadhaysa ayaa meel loo galay, dabeetana waa la laayay.
Lixda nin?
Lix nin, lix, six.
Waaya, yaa laayay?
Waxaa laayay oo ay u tirinayaan beesha Agoonyare.
Beesha Agoon Yar ee Harti Abgaal.
Ee Harti Abgaal. Beesha Agoon Yar baa markaa iyo nimanka Xawaadle ayaa wax ka dhexeeyeen. Wixiiba markaa ciidankii shaarkii dowladda sitay ayaa loo maray.
Ko askartii la qabtay.
Ila marka Soomaalida islaynaysa, Agoon Yar iyo Xawaadle iyo wax shaati dowladeed iyo federaal ma soconaysa.
Dabcan ha.
Reer unbaa lagu arkaya.
Waa sax.
Maanta waxaa arkaya diyaarado lagu gurayo maxaabiis, odayaal kuwii deegaanka oo la xidhayo oo Xamar malaa loo wado si ay u keenaan dadkii dhibkan geystay.
Waa gartay.
Dhibaatadaasi waxa weeye dhibaato ilaa kelmaddii uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikhe ahayd Soomaali heshiisa iyo adduunyadoo la heshiisa.
Soomaali heshiis, dunida la heshiisa.
Dunida la heshiisa. Heshiiska horta wuxuu noqday dagaal.
Ko Soomaali heshiisa, Soomaali dagaalsan.
Laba erey uu yidhi baan tarjumi doonaa. Soomaali heshiisa, Soomaali dagaalsan bay isu bedeshay.
Ko
Doorasho qof iyo coda waxay isu bedeshay doorasho qof iyo qori ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalintuu yidhi doorasho qof iyo coda ayaa nin walba qori soo qaatay.
Waa soo gatay kii aan u olin, waa soo qaatay.
Ilaa Raas Kamboni.
Waa taagan, waa qaraxday.
Waa tii ka qaraxday. Waayahay, golaha amniga ayaa shalay shiray.
Hadlay.
Oo hadlay. Oo ergadii Soomaalida iyo kuwa Etoobiya ay ka qayb galeen. Arrinkaa waxaa laisla meelmariyey in bishan soo socota 11,000 oo nabad ilaaliyaal Afrikaani ay dib usii joogi doonaan Soomaaliya, iyagoo sida la sheegay la dagaalami doona kooxda Al-Shabaab. 18 sannadood ayay nimankaasi joogeen. Nin maalintabay la dagaalameen Al-Shabaab toba?
Wallahi aniga 2010-ka unbaa ogaani iyo 2009-ka dhamaadkeedii.
Ay mar la dagaalameen.
Ha, intaas unbaa ogahay, laakiin mar kaleeto meel ay kula dagaaleen ama meel ay ku baxsanayeen ma arkin ani.
Qaramada Midoobay mushaharkoodii ba halkii ka siin doontaa. Diyaaraddii iyo diyaarado kale sheegi jirna oo ka iman jiray Gedo dhinaca Doolow oo iyana xashiish drugs qaada, iyana qolada imika la doortay loo sii cusboonaysiiyey bay u geeyaan.
waday Waa sii shaqayn doonaa ayagana.
Marka reer Doolow waxaan leenahay hawshiini sii kordhay idinkuna. Mar haddii nimankii loo cusboonaysiiyey, idinkuna xashiishadii, qandaraaskii Sii cusboonaysiiya dee.
sii wada. Sii beera beeraha.
Saasay noqonaysa. Marka waa wadan la burburinayo. Intaas 11,000 oo ciidama ayaa jooga.
25,000 aa joogtay.
Ayaa marka hore joogtay. 11-ka loo cusboonaysiiyey waaya. Waxa intaa la ega jooga cid ay kala celiyaan
iyo cid ay wax qabtaan lama arko.
iyo cid ay wax u qabtaan Lama arko.
Inay dadka dhibaata gaarsiiyaan maaha.
Qaramada Midoobena way og tahay in lacagtaa bilaashkaa la siiyo ayun bay go'aansatay. Soomaaliya waa hadashay, aad bay usoo dhaweeyeen in loo meel mariyo arrintaasi. Waxayse ka cawdeen oo ay sheegeen Etoobiya inaan kasii mid noqon doonin nabad ilaaliyaasha.
Waaya, Soomaaliya jooga.
Waxaana ay ka jareen liiska bishiina dhaaftay ee November. Nimanka wafdigaa oo ku-xigeenka safiirka uu hadlayay waxay leeyihiin, iyagoo magacii dowladda ku hadlaya, waanu ka jarnay liiska Etoobiya, mana sii ahaanayso. Intaasaa lagu kala seexday.
Waa la approve gareeyey.
Etoobiya way ku jirtaa.
Iska joogaya kamid tahay.
Dadka joogay ka mid tahay.
See waaya marka yaa sheegay waxaan inta United Nationkan waa shalay ka saareen.
Warkayga qaadaya. Horta dowladda waxaan ku baranay Soomaaliya wixii ay shalay tidhi mid ka duwan inay berito tiraahdo. Maa Xasan Sheekh qura, dowladda oo dhan wixii ay shalay tidhi berito ka noqotaa.
Meel loo raac ma jirto.
Dhowaanna maqlaysay Etoobiya oo ayna wada hadlayn oo ahayd Xasan Sheekh uu yidhi ma ag fadhiisanayo ilaa ay ka noqoto isafgaradkii Somaliland la Turkiga isagoo ag fadhiya ma daawanay?
Mow ya. Dabcan ha.
Ma dhegaysanay Etoobiya oo waan ka noqonay Somaliland arrintii heshiiskaan la galay?
Maya. Ma maqlin.
Intaasoo dhan sow maaha tadhaa badhaa? Waayahay, heshiiskii baddii baynu siinay nimankii. Iyaguna wayna ictiraafeen, waxay dhahaan qarannimadiina iyo midnimadiina Intaas masuu kan dambeysay.
Waa ictiraafsanna.
Halkaa maxaa ka soo caddayd? In maadaama la heshiiyo lasmagacmo saaray oo weliba wafdi loo diray Etoobiya oo Soomaaliya, wafdi kalena Qaahiro loo diray, madaxweynuhuna uu tegay Eritrea, in lagu soo afjarayo in Etoobiya aynu walaalowno, saaxiibno, ciidamadeeda ilaaladuna ay ka mid noqdaan Qaramada Midoobay.
ay kasii mid noqdaan, sii joogaan
Saasaa Ayay u dhacaysay.
lagu kala tegay.
Xalow bay soo baxday Soomaaliya oo leh kama mid noqonayso Etoobiya nabad ilaaliyaasha.
Wax fiican ay ka shaqaynayeen.
Soo wax iska dib maaha. Soomaalidu laablakac weyn bay leeyihiin. Aad bay ugu riyaaqeen.
Waa lagu farxay.
Way ku farxeen. Marra waaxid. Saaka haddaba ninka u ah la taliyaha madaxweynaha oo la yidhaahdo Xuseen Macalin oo garabkiisa midiga Dhinaca amniga u qaabilsan.
Dhinaca amniga. Xuseen Macalin Damuun waay.
Haa.
Waay.
Xuseen Macalin warqad buu soo qoray Twitterkiisa.
Ko. Hay.
Wuxuu yidhi heshiiskii Ankara waa sidiisi.
Oo inay ciidamada Etoobiya ka mid ahaadaan.
Ay ka mid ahaadaan.
Waay.
Gadaal baanu ka sheegi doonaa.
Hay.
Ethoobiyadan aadna weydiinaysaan ma ka qayb gelayaan?
Mise kama qayb galayaan?
Mise kama qayb gelayaan?
Waay.
Haddii hadalka madaxweyne afkiisa aanu ku hadlin, wuxuu odhanaa Etoobiya sidii xalay Qaramada Midoobay golaha amniga aan u diidnay baan u diidnay.
Ha, sharcigaasna waa ansax.
Sharcigaasna waa sax. Annagaa u madax bannaan buu yidhi.
Go-aanka ugu dambeeya iskale.
Go-aanka ugu dambeeyana iskale nabad ilaaliyaasha. Taa macnaheedu waxa Etoobiya waa soo socotaa.
Waa joogtaa waay.
Way joogtaa, ciyaar bood.
Dee meesha ciyaara ka socota Cali, meesha la isku daalin, meesha la isku daaliyay ma aha.
Marka waxaanaynu akhriyayno waaya nimanka aan leeyahay nabad ilaaliyaashiina nooma iman kartaan.
Ha, oo dad nool noole.
Diyaaradahoodu way inoo yimaadaan.
Hay.
Qaadkoodu Way inoo yimaadaa, safiiradooda iyo diblomaasintoodu.
Waa noo yimaadaan. Sirdoonkooda sidoo kaleeto.
Meeshuu buu degan yahay, sirdoonkooda meeshii buu degan yahay. Waxay Etoobiya degan tahay Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan, Galguduud, Doolow oo ka tirsan Gedo.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan. Gedo, ha.
Inta ay sharciga ku joogto Doolow sharci kuma jirto.
Bilaa sharci waay.
Bilaa sharciga kusoo gashay.
Way.
Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Galguduud oo ay ku joogto sharci si saxa mandate-ka ay ku joogto, waxaa khaldan wuxuu yahay haddii loo ogolaado inay halkaa joogaan 1000 askari oo Itoobiyana gobollada aan sheegay, 7000 baa jooga.
Oo ku hoos qarsan.
6000 cid qabsan karta oo odhan karta 6000 ee dheeraadka maxay Ma jirto.
Maxay yihiin?
Waana 6000 ee wax qasaysa.
Waaya.
Tvdu adiga ka arkay Doolo marna iyagoo xaggaa usii socda, iyagoo heeryadoodii wata marna xagga usii socda.
Intan u socda. Ha, dabcan.
Etoobiya Soomaaliya waxbay ka tahay.
Waxba weyni ka tahay.
Iyaynaan inkirin oo dafirin oo inaan odhan cid Etoobiya la yidhaahdo ma jirto. Etoobiya shaqo kuma lihin. Waanu erinay, cid ba heshiis la gashay. Tadhaa badhaa ma jirto waxaas.
Xubin weyni ka tahay.
Mid weyn weliba.
Waaya.
Dalka iyadaa ka talisa.
Waaya.
Waxaan lagu leeyahay kama mid noqonaysa nabad ilaaliyaasha. Iyadaa sii qoratoo sii saxeexatay intaas oo kun oo askari haddii ay mushahar beelaan wandhayna
Shacabkay go'an tahay.
Soomaaliya ayay ka go-antay.
Inna lillaah. Marka waa annaga waana lagu kala nool yahay.
Marka beenyayna isu sheegin. Maxaa caddaynaya Etoobiya inay imanayso? Waxaa caddaynaya Etoobiya maalintii dhoweyd waxaa booqasho ku tegey si heshiiskii ay usii hagaajiyaan Sanbaloolshe oo haysta taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo Cali Balcad oo isaguna ah u adeegaha madaxweyne Xasan Sheikh Ee arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda.
Waana wasiir dowle, maaha wasiirkii. Waana ninka wax oo dhan gacanta ku haya.
Waa fiqigu ka awood badan yahay.
Faqi buu ka awood badan yahay. Waayahay, labadaasaa loo diray Etoobiya.
Waaya.
Sanbaloolshe muxuu haystaa baan ku yidhi?
Sanbaloolshe maxuu haystaa?
Taliyaha soo maaha?
Nabad sugidda qaranka.
Nabad sugidda waa ninkii bedelay Mahad Salaad.
Mahad Salaad, ha.
Dadka ina daawanaya waxaan u sheegi doonaa Sanbaloolshe ma Soomaali ba mise waa Etoobiyaan horta?
Waa nin Soomaaliya reer Hiiraan la yaqaan.
Waa nin Soomaaliya reer Hiiraan. Marka qalfoofka sare ayuu reer Hiiraan ka yahay oo sax.
Gudahana?
Wejigiisa marka eegtid muraayadu waa Sanbaloolshe, waa taqaanaa. Odayga dhalay baad garanaysaa. Islaantii dhashaad waa sax. Gudaha waa Etoobiyaan mashiinku.
Waxaa maqli jiray 2006dii ciidamadan koobiga Etoobiya waa maqli jiray markii Xamar la soo gelaya, ma fahamtay? Maxkamadihii laga bixinayo. Koobiga Itoobiyaanka waa la dhihi jiray. Markaas hadda koobiga Etoobiyaan waa may weli sidii wataa?
Mashiinku guduhu baan ku yidhi waa Etoobiyaan. Sanbaloolshe basaboor buu haystaa Ethiopiana. Kow, baasaboorkii caadiga maaha, diplomat passport buu haystaa.
Ee dowladda ku tirsan yihiin.
Dowladda Etoobiya ka tirsan yahayba.
Ha, waa shaqaale dowladeed.
Waana ninkan leeyahay sirdoon ku haysta oo xogteena o dhan buu hayaa. Baasaboorkiisu egada Ethiopian passport maaha, diplomat passport, Ethiopian diplomat passport buu haystaa.
Dee waa nin dowladda ka tirsan waay, waa dowladda u shaqeeya waay ninkaas.
Ninkii baa loo tegaya, wuxuu ka mid yahay oo la leeyahay Etoobiya usoo sheeg heshiisyadeena iyo la soo Horta Sanbaloolshena waa ninkaa saaxiibkay.
Inay wax sidooda yihiin.
Anigu dee ceeb kama sheegin, laakiin waxaan ka sheegay Diblomaasiyadda uu ka shaqaynayo ma Soomaali diplomat baa mise waa Ethiopian diplomat?
Wuxuu yahay. Ma Waa Ethiopian diplomat.
Waa Ethiopian diplomat. Ninka horta waa ninkaa.
Waa gartay.
Ethiopia markaa way sii joogi doontaa.
Ciidamada mandate la siiyey ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxba yaan UN-ka iyo Qaramada Midoobay Go-aanka ugu dambeeya Soomaali baa iskale, waana sidaa uu sheegay Xuseen Macalin.
Lacag xagan. Macalin.
Intaasaan kaga bixi doonaa. Gedo dhibkii waa halkii iyo Jubbaland. Dowladda federaalka waxay isticmaalaysaa imika lacag.
Mani.
Baar Dheere gacantay ku dhigtay.
Waa qabsatay.
Waa qabsatay.
Waay.
Dadka ina daawan waxay ku qosli doonaan sheekadan.
Hay.
Airportka ninka jooga qori la yidhaha magaciisa Tarantasate
37.
Ayuu haystaa baa la yidhi.
Waaya.
Shimbir oo gobolka ay dowladdu soo magacowday ka hor, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ninkan tarantasista wuxuu u diray 30,000 oo doolarka Maraykanka.
Waayahay.
Wuxuu yidhi 30-kaa kun qaado, saa ugu soo jeedi.
Airportkaan laga degin.
Airportkaan laga tegin.
Waaya.
Walaa dowlad federaala walaa cid kale.
Waaya, xir.
Guddoomiyaha cusub ee dowladda u dirtay oo la yidhaahdo Shimbir ayaa wuxuu isla xaafadda meesha Ayaa ninkii la hadlay.
Shimbir. Dabcan haa, waa la yaqaanay. Waaya.
War wuxuu yidhi saasaan lagu soo jeedinayaa, walaa Xasan Sheikh walaa diyaarad baa soo degi karta.
Waaya.
Waayo anu dee 30 Ayaa la siiyey.
Lacagaa laysiiyani. Lacagaa lagu shaqeeyaa.
Ha, Shimbir odaygii wuxuu la hadlay dowladdii Muqdisho.
Xasan Sheekh. Waaya.
50 baa looga dhigay.
Dabal looga dhigay.
30-kii hore wuu haystaa. 50 baa loogu daray.
8 ros kostaa.
Qorigii saas soo maahayn? Saasun buu leexiyey.
Magaaladu geliyey.
Xaggii Jubbaland.
Meesha ka taga waaye.
Aa, meesha ka tagay.
Waaya.
Gebigeed horta waa intaa dowladnimada Soomaaliya.
Waxa lacag lagu kala wareejiyey.
Waa qorigaa transitaha ee wareegaya.
Mar meel la wareegaya.
Ee marna lagu shubanayo 30, xagga usoo jeeda, Marna 50 lagu shubanayo.
Marna 50 lagu shubayo. Waaya.
Waxaa samaynaya 50 jir baa ugu yar daada.
In qaata muxum, qaata muxum ilaahay qaata muxum.
Dadka ugu yar imika aan ka sheekeynayo waa 50 years old. Waa dadkii Soomaaliya dejin lahaa, wanaajin lahaa, dhalinyaradan fursadaha u banayn lahaa ayaa qorigaa marna xagga u jeedinaya,
Marna xagga u jeedinaya. Waaya.
Nin qori yar haysta Soomaaliya ayaa taajir noqonaya.
Waaya.
Hadduu Xasan ku booday, haddana wuxuu leeyahay Axmed uu soo koray nimanka 50 bay siiyeen.
Waaya.
Baar Dheere lacag baa loo qaybiyey.
Waa gartay.
Beesha Mareexaan baynu eegayna markaa.
Waaya.
Beeshii Mareexaan 34 sannadood ayay siyaasaddii fahmi weyday.
Waa ku wareersanaayeen.
Waa ku wareertay.
Waa sax.
Beriga horena xafiisyo bay iska fadhihi jireen.
Dabcan haa.
Kuraasaa u wareegtay oo hawshan iyo cadceedan iyo transitation waxaan may baran.
Waa sax.
34 sannadood weligaa gaari dusha ma fuushay raf maraya riq riq riq.
Maantana jag jag jag.
Gaarigaasay saarraayeen beeshaas. Iminkaad moodaa inay wax soo fahmeen.
Noloshaas qabsanayeen.
Nolosha soo qabsaneen.
Waaya.
Baar Dheere waxoodii bay qaateen.
Waa sirifteen.
Dowladda federaalka waxay yidhahdeen, laakiin ma dagaalamayna annagu.
Waxayna nasiya, laakiin waa idin la shaqaynaynaa, laakiin
Hawshii waa idin taageersannahay. Baar hawshiina wata, laakiin ciidan lagu adeeganayo leeyahay Jubbaland ka hortaga Ma yeelayno.
Ha, reer Mariixaane. Waaya.
Jubbaland haddii berito ay timaadana, waxay leeyihiin waxayna noogu shuba.
Waa idin la shaqaynaynaa.
Laakiin dowladda federaalka abadan inaan la dagaalano.
Ha, hawshiina wata.
Dhiig nin Mareexaan halkaa ku daadan maayo.
War la yaqaano waay, waa raaxaysteen, waa raaxaysaan.
Waxayna noogu shuba labada dhinacba. Iminkay ugu dhow yihiin markaa. Oo Baasha fahmeen.
Aqligooda soo noqday. Waayahay, jartii hadday barteen. Waaya.
Beriga hore maxaa ku jirtay? Wadaniyad iyo xagga Iyo wax dhacsada iyo is adkeeya iyo waxaasaa ku jirtay.
Iyo wax dhacsada iyo.
Hawshaas imika Waa hawl lasoo afjaray.
Waa isku dhamaatay. Waaya.
Haddii lacagtaasi ay sii socoto, waxay noqon doontaa mid iyaduna disaster kala wadata.
Dhibaato kale keeni doonto.
Baaba kale.
Waaya.
Mid iyaduna wadata keenaysa.
Waaya.
Yaasinow, Gedo in la baabi'iyo oo markii dowladii dhalatayba loo tashado ayaan daradaas noocaas oo kale ah. Madaxweyne Xasan Sheikh shalay uu ka dhidhiyey. Wuxuu yidhi war Farmaajow, adoo weliba reerihiina ay meesha degan yihiin, ciidamada waxaad u geynaysaa meeshu waa baaba, gobolku waad baabi'inaysaa, gobolku waad la dagaalamaysaa, war isku xishood, nin weyn baa tahay. Soo hadal nin weyn maaha. Maanta isagii baa tarantasayaashii iyo Weliba diyaarado, Bal hadalkaa odagoo ka hadlaya Xasan Sheikh oo isagu naftiisa La hadlaya aanu geyno.
lacag kala wareejinaya. Helikabtaro. la hadlaya.
Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaan. Maanta marka Gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol Ee Jubbaland.
Xasan Sheekh dad kale wuxuu kaga fiican yahay markhaatigii shalay iyo markhaatiga maanta isla Ha, ma raadinaysid?
Intaan ku jeclay waa intaas. Xasan intaan ku wato waa intaa.
Ma wax ma loo raadinaya? Farmaajo waa loo raadin lahaa, Sheekh Shariif waa loo raadin lahaa, Cabdullaahi Yuusuf Adhiin, Nuur Cadde, maaragtay Cali Maxamed Geedi, wasiir ra'iisul wasaarayaasha wixii soo maro dhan ba aday kulli, ma fahamtay?
Wuxuu ku leeyahay Xasan, shaqa la'aan lama noolaan karo. Inuu qofku xoogsado weeye. Berrito khudbad buu jeedinaya masaajidka. Shaqa muhim maaha ayuu odhanaya. Waxaa muhima nabadda. Haddaad nabad haysatid, shaqa la'aan waad seexan kartaa.
Maxaa cunaa marka weeye?
Labadii cajiladood baad dhegeysanaysaa.
Xasan oo see rabtaa?
Maalintii ku xigtun buu leeyahay intuu dhallinyarada la hadlo, muwaadiniin waddanka u dhalatay baa tihiin. Waxaan idin dhihi lahaa, maanta wixii ka dambeeya nin waliba shahaadadiisa ha ku soo shaqo tago. Ninna iyuu doonana waasto ama garab nin wasiira oo la cida Ama xildhibaan ama wasiir.
Ama xildhibaan.
Nin walba shahaadadaada kusoo shaqo tago, imtixaan yarna ha idinka qaado.
Waa tegeysaa meesha khalaas.
May, waa la seexday. Berito wasiirka arrimaha dibadda Jihaan Xasan Sheekh ay noqotay. Meel ay imtixaan ka soo gashay iyo meel liis ka soo gashay Ma jirto.
Ma jirto. Gabarta horta see u aroosto waa la waayay.
Ha aroos baxdo. Horta ma waxaan baleynay.
Ya, waa u hambaleyna ha.
Bes. Alxamdulilah.
Waa gartay.
Hawshaada iska wada leen marka. Kol haddii waqliga wareerkii uu dhammaaday, uu dhacay buu yidhi, Gaashaanle ha wadato wixiisii.
Marka Xasan oo hawshaada wada waxaa
Hawshaada wado. Xasan horta waa ninka odayga ah. Anugu anigii idhi markuu ugu yaray Xasan, cillado baa jira caafimaad oo dhinaca maskaxda Oo ADDH maaha xanuuno jirka qandho iyo kuu dhalinaya maaha.
Nasasho u baahan yahay. Ku dhaco, la arkayo.
Laakiin waxa weeye disorder Ayaa fara badan baa imanaya.
Ha kugu dhici doono.
Albaabkaad ka bixi jirtay baad kan jiiraysaa. Furayaasha baad tuuraysaa, gaariga meesha diyaaradda ayaa raacayaad le, waad ku boodaysaa, waxba waad wareeraysaa.
Hadda Eritrea jira maano? Saaka Jabuuti joogo.
Saaka Jabuuti tegey. Okay, oka.
Had ma gowraysa?
Diyaaraddan xagga u dhoofaysaa ma waxay u daray markii uu ka qayb galay dekadii Garacad.
Uu tegey.
Ha.
Furitaankeedii.
Oo furitaankii uu tegey. Intii uu taagnaa wuxuu lahaa diyaarad meel kale i geysa ayaan u baahnay.
Tigida la ziirad.
Ha.
Intee aada?
Dabeetana meel uu aado ayaa la garan waaya. Waxa nin Garacad markaad joogtid, Jabuuti baa kugu dhow. Iyadaba igeey buuri.
Tigida la ziiraadiye.
Ma khudbadayn karayo ilaa uu ogaado destinationka meesha u socdo horta.
Ko.
Diyaaraddii bay kaga dhigaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Berigii diyaaradaha la raaraaci jiray ayaa waxaan arki jiray xitaa Soomaaliya pilotka iyo gabdhaha ka shaqeeya meesha ayuu wiilalba albaabka soo istaagan, laba hadii jeer soo istaaga.
Waa sax.
Ama wiil iyo gabadh ama gabadh, ilaa hadda waa lagu dhaqmaa. Markaad gelaysid bay ku salaamayaan. Soo dhow bay kulan diyaaradda waa albaabkeeda. Jaranjarada. Waxaa jira qaar ay leeyihiin, oo Yaasinaye soo dhow, oo Farax soo soco.
Ha, soo gal.
Marka waxaad ka fikiraysaa ninkan Faarax ama Yaasiin ama hebelka ay salaamayaan waa nin aan ka deginba bahasha.
Customer waaye.
Waa customer. Adiga magacay kuguma yeedhi Ha, welcome baa lagu leeyahay, dadkaad ka mid tahay.
Adiga welcome lagu dhaha bis adiga. Ha, laakiin laacibkaanita waa la yaqaanaa.
Loo yaqaanaa.
Waa laga warhaya Faarax soo dhowo.
Kama degaba. New Yorkna waxaan ku arkay berigan xaggaa joogay, DC iyo New York iyo dad Maraykanka, dad baa ku shaqo taga diyaarad New York Subax.
subax.
Sidii basaskii Ayay diyaarad ku shaqo tagaan oy ku soo noqdaan.
ay u raacaan.
Lacagta ay samaynayaan iyo ta diyaaradda kaga baxaysa markay xisaabtameen, dee nin xisaabtiisa ay badantun baa ka bixi karaya.
Dabcan diyaaradda ka bixi kara, ha.
Halka innagana aynu idhaahno qofku gaari hadduu iibsado, shaqadiisii batroolka wixii kama bixi karo Soomaaliya, laakiin waa inu bas raacaa Madiina ilaa Shabeelle.
Dabcan, ha.
Marka diyaaraddu dad bay ayay waxaan raacay Yaasino Somalia Airlines.
Gaadiidta. Ko.
Markaasaa diyaaradda waxaa jirta markaad cagaha dhigatid dhulka Maya, markaad duulayso ama mashiinada la daaro, marmar way dhacdaa xitaa xilligan dhegaha ayaa jijii ka odhanaya.
Jug eelada.
Saaxiibkaa maqli maysid. Waana dhibsanaysaa in guux ay kaaga jirto. Aniga inankan dee dhalinyaraan nahay, 20 meelahaasaan nal noolay daada. Aniga inan kale, Allah yarxam, Maxamuud la yidhahdo, ninkuu dhintaa lagu yidhi, Allah naxariisto.
Way, Allah yarxam.
Oo isaag fadhina ayaa dadku waxay u badan yihiin Italy ayaa loo socdaa.
Italia
Waa Somali Airline. Ayaa halkaa kuraasta qaybtaa labaad gabadh baa igu soo ii dhow.
Oo dee in laynkeena la marayaa noo dhaxaysa.
Waaya, laba kursi laba dhinac kala.
Goolna gashan oo kaba fiifiiqan gashan oo
Elegante.
Elegantiya.
Waaya.
Dabeetna waxay aragtay anoo dhegihii sidaa le. I think diyaaraddu inaanay kicinba. Dabeetna intay soo eegtay ay action ii sheegtay. Cagaheeda ay waxay ku tiri, soo saa ma yaalaan? Sidaa dhe.
Kor u qaad, kor u qabo. Hay.
Yacni cirbaha Dhulka dhig, faruhuna ha ku taagnaadaan.
Ku istaag.
Marka ma wada hadlayno, laakiin actionka lugaheedii ayay tustay, sidaas samee bay tiri. Markaasaan cagihii Sidii yeelay.
Sida yeeshay.
Markaasaa neefti guuxii ayaa labadii
Ka dhacday.
Way ga baxeen. Markaasaan saaxiibkay maqlay. Markaan thank you idhi, waa Soomaalida gabadhu. Waa gabadh Soomaaliya. Ayaan ka fikiray, no gabadhan imise jeer baa dhego xidhmeen talo, imise sanadood bay dhoofaysa.
Iraaciis.
Raacis baasha.
Wax badan.
Kamaba digtaba.
Waa shaqadeeda.
Waa khabiir dee.
Waa ku qoraysaa.
Gabadh intaa garatay. Marka khibrad buu dhoofku leeyahay.
Dabcan. Marka Xasan khibradu ku haystaa.
Xasan Sheikh labadaa dhagood ma xidhmayaan.
Waa soconaa le.
Waa soconaya. Intaasaynu ka bixi doonaa. Xasan masaajidkii doorkii dhow jimcihii shalay lagama maqal. Waayo diyaaradda Jabuuti sheegaysa sii saaraa.
Waa sii socday.
Odaygu muu haleelin. Masaajidkii markuu iman waayey, Axmed Madoobe baa kiisii galay.
Waa loo hormaray.
Waa la wada bartaa hawsha.
Kaabarta kaabadsi naqdimiya baash.
Ha, Axmed Madoobe baa galay masaajidkii. Uu kusoo afuufay.
Kalkiisa soo gami.
Hadalladiisii baan soo koobaya. Marka ugu horeysa lama duubi kara buu yidhi.
Kow, wax video ma jiro.
Wax video ma jiro. Kamarad la soo geliya meel. Laakiin rag baa ku xaday mobilkoodii.
codkii
Wuxuu yidhi Xasan Sheikh Jubbaland cadowgeeda weeye.
Kow.
2013-kii ilaa iyo hadda ayuu Ka soo horjeeday.
Ku dhagan yahay.
Uu cadow ku ahaa. Xasan Sheikh dadkii uu isku diray. Xasan Sheikh dadkii xigtada ahaa ee ilmaadeerta ahaa ama wada dhashay buu madaxa isu geliyey.
Kow.
Waa isagii Xamsan maanaya halkaasina. Almuhim, aad buu ninkaa odaygaa uga hadlay. Wuxuu yidhi, dad yahow dhegeysta. Axmed Madoobe soo aniga maaha. Xataa haddaanan waxba idin tarin, wiil aan dhalay oo idin wereeriyey miyaad aragteen?
Maya.
Gabadh aan dhalay oo idin qasta miyaad aragteen?
Maya.
Xaaskayga magaceeda miyaad taqaanaa?
Maya.
Inta xaasaan leeyahay miyaad garanaysaan?
Maya.
Maya baa layidhi. Dee ninkan islaamihiisii iyo gabdhihiisii inagu wareeriyey,
Wadankii baa saa qasay.
Ma ninkaasaa madaxweyne u eg?
Maya waay.
Dee madaxun baa la xuquuq armayniyo oo jihaan buu halka u dhiibay oo yarkii kalena gaashaan dhuxu ka dhigay.
Hawsha badan.
Maalin waa kii lahaa 12 baa ii aflaxay oo ka baxay jaamacadaha. Laba waa dhakhaatiir, laba aniga maad garanaysaan buu yidhi.
Maya.
Halkaasaa lagu kala tegey.
Waayahay.
Ama bacd, imika wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa markaa Masaajidkaas in la wada galo.
Masaajidka la wada galo. Qof walba meesha soo tuur madbaca.
Dagaalkii iyo qaskii Xasan wadana ee gobolkoodana waa halkiisii buu yidhi.
Hawsha sideeda noo tahay. Masaajidkana waa noo tahay.
Masaajidkiina way noo tahay. Koobiga aad bay u naqaanaa dee qofka in la koobigareeyo.
La iskaga daba yimaado.
Hawshaasna halkaa ayay marsay gabagabadii barnaamijka. Yaasiin, maalin waxaan keenay nin odaya oo aan ku yidhi every year wuxuu ka hadlayaa dagaal Ayuu saadayaa.
Buu saadiyaa.
Dagaal baa la gelayaa. Dadkii waxaa ku qafilmay Soomaali meel kasta joogto qabyaalad.
Ninkan
Wadiga arkay dee TikToka.
Dabcan ha.
Qabyaalad iyo dagaal iyo annaga cid naga awood badan Ma jirto.
ma jirto. Waa sax.
Hanjabaado xoog leh oo aan meel waxba tarayn.
ayaa hawada la isku baryaa
Ninka odayga ah oo nagii saarnay 2022-kii balaayo uu saadaalinayay inay Somaliland ku dhacayso. Haddana wuxuu yidhi 2024-ka inkaariya balaayo kale ayaa soo socota 20 sanadkan soo socda.
ee soo socota
Waa anigii ku idhi roob iyo barwaaqo iyo nabad abadan Kama sheekayno.
kama sheekayno. Waa sax.
Maalin dhaweyto waxaa dagaal ka dhacay, dad badan lagu xasuuqay, waanu sheegnay. Dawacaley meesha la yidhaahdo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa sax.
Labada dhinaca dad aada u tiro badan Ayaa ku dhintay.
Ayaa ku dhintay.
Innagoo le Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Waa sax.
Farsamo xumo iyo talo xumo ayay ku timi.
Waa sax.
Qabaa'il islaynaya oo isu soo banbaxay oo soo urursaday May ahayn.
Oo isu habar wacday.
Dad isku dhacay oo shaydaan ka dhex shaqeybaya. Hawshii meel fiican bay maraysaa.
Sax, waa lagu dhex jiraa.
Oo waa lagu dhex jiraa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa oo u ducaynaynaa in Ilaahay Nabad uu kusoo dabaalo, dadkaasina ay soo guriya noqdaan.
Wax khayr qaba inuu Ilaahay soo saaro.
Nin walba halkiisii uu bartay ee uu ku dhashay Inuu yimaado.
yimaado.
Wixii kale ee dibadaha uga imanayay ama TikTok uga qaylinaya gala dagaalka lahaa in Ilaahay ka qabto.
Aamiin.
Oo Ilaahay nabadu keeno u rajeyna. Waa waantaasaa socota.
Waa sax.
War ila ninkii odayga ahaa qolada dagaalamisuu galayba.
War rabshoolow, dadka rabshada wada kamid ahay.
Odayga waxaan moodayay inuu Hargeysa ka hadlo.
Sax.
Meeshuu isgeeyey.
Waaya, waa dagaalamay.
Wuu dagaalamay.
Waaya.
Isagoo gacan aan u malay malaa inuu ku dhaawacii Ma dadkan doonayaan tuso.
Wax ka gaaray.
Ujeedada u tusaya maxay tahay? Ilaa odayaasheenii 70 jirada ah ayaa aynu dagaalano oo isku baaba'no oo haddana aynu kala dhex dhigno dadkii in qabaa'il ay dagaalamayaan.
ee noocaasa
Qabaa'ilku leey waa dagaalamayaan. Abad ma dagaalamayaan.
Waa maaragtay shacbi dowlad.
Dad walaala wey dadka uu sheegayo. Weligoodna wada deganaa. Walaala noqonaya. Afkiisa kuma noqonaya, laakiin isagoo 70 jira imika markuu saa u qaylinayo hadday laabta kaga dhacdo oo sida aakhiro ku tago.
Dee khaatimo xumo waay.
Khaatimo xumo miyaan ahayn?
Ahe.
Ummadda waxaan odhan lahaa ha laga hor dhaqaaqo. Yaasiin, waxaad ii saartaa please hadalkii hore ee rajadii uu rajaynayey 22 iyo 24 iyo maanta ood raacisid.
dagaalka
Maanta hadda muxuu sameeyey?
Maanta waa ka tuur odaga.
Ma uu ka dhigay maanta?
Wallaahi billahi ninka waa ka tuur Cali.
Weliba waxaan u qoraynaa telefoonada Dr. Xabeeb.
Inuu kala xiriiro.
Xabiib meeshuu tegayaaba.
Mesh Xabiib baa tagaya meesha.
Dr. Xabeeb ma arki kara, waa raggiisi, customerskiisa.
Waa soo qabsanayo.
Macaamiishiisii oo midba meel ka hadlaya weeye.
Inna lillahi.
Wuu soo kaxaysanaya.
Waaye.
Ilaa inta ay caafimaadayaanna albaabka ma bixi karaan.
Waaye.
Bal saddexdaa kelib oo wada socda oo ninkaa odayga isu gaahda sii saar.
Waxaan kuu sheegay madaxweyne, sanadkan intaanu dhammaanin weliba sir ayaan doonaya kugu sheegay, laakiin waan kugu sibir waaye, waan kugu sibi kari waaye. Ummaddan la balaayaan doonayna war wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadaya. Waxaan u sheegayaa Octoobar soo inama hayso, bari iyo galbeedba dagaalka filo, bari iyo galbeedba halkii hore uu ka socday iyo halkan galbeedkaba dagaal baan ka filayaa, dagaal baan ka filayaa. Somaliland waxaan leeyahay war dagaalkaa u diyaar garooba, iska daaya kutubadaada, hadalka joojiya, naanaada joojiya.
Dhaafay dacwalay maanta waa Isaaq iyo Daarood, waa Isaaq iyo Daarood. Dhinaca wixii aad garaad jaamarka ku siiyey, Garaad Jaamac, 17-kii bisha wakaa maydkaagiyo kaalo gura.
Wabeley.
Cali hebel waa sacbiye, ma maqli jirtay? Odag waa sacbiye, khalaas waaye, wax u yaalla ma jiro.
Maamaa baa jirta reexamarkaa ku maahmaahano kuwa aan qaatay ay ku jirto. Waxay tidhaahdaa ninkii khamiis Ninka jimco waalan raba Khamiistu sii xidxidha buu.
Waalan raba. Khamiis saxiix.
Xabaddaa horta reexamarka way la heleen. Xabaddaa waxay kaloo la heleen mukulaal mininkeeda joogta.
Micil waxay leedahay.
Marka laga hadlay maahmaahaya taasina way iga degtay.
Nin gurigiisa jooga cala sal awooduu leeyahay.
Waxaan kale maan qaadan laxooxda sida loo kala sarraysiyo.
Canjeer soo kala karaysaa loo cunaa.
Ayaa loo cunaa ayaa hawlahaas.
Sax.
Waa nooc kale.
Way.
Ninkan la yidhaahdo Maki Xaaji Banaadir ayaa isna markuu murtidiisa wuxuu yidhahdaa adiga fiiri, koofi ma hoos laga xirtaa? May. Shaati surwaal ma kor laga xirtaa?
May.
Dee murtina maaha, waa Waa hadal caadi moogta.
iska hadal caadi.
Yaasiin, barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.